Basaskii u bixi jiray degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe magaalada Hargeysa ayaa saaka waxay sameeyeen shaqo joojin ay kaga cabanayaan dowladda hoose oon u samaynin gooba ay istaaga iyo wadaxumo in badan soo jiitamaysay. Waxaanay mas-uuliyiinta dowladda hoose ku eedeeyeen inaanay dhegba jalaq u siinin cabashooyin badan oo ay u gudbiyeen. Gudoomiyaha basaska degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, Xasan Xuseen Maxamuud, ayaa warbaahinta u sheegay inay shaqadii hadda u bilaabeen kulan ay yeesheen mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo taliska booliska oo lagu xalinayo cabashada ay qabaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa aanu shaqo joojinta maanta u bilownay waa cabatin soo jiitamayey muddo dheer oo annaga iyo golaha deegaanka noo dhexeeyey dowladda hoose. Waxa weeye waddo maanaan haynin runtii, dooxaasaanu marnaayoo aan dee qof muwaadina istaahil ku ahayn in laydhaha halkaa dad la mar. Dadkuna waa dad muwaadiniin ahoo dalkan xaq ku leh, cashuur bixiya, hanti ku leh, u dhashay dalkan oo muwaadiniina. Waxaannu markaa saluugnay golaha deegaanka ayuu ahaa. Alaayata xaal maanta waana loo yeedhay, waannu isu tagnay. Hadday golaha deegaanka yihiin, hadduu badhisaabka yahay, maayarkii, maayar ku-xigeenka iyo badhisaabka, taliyaha guud ee bileyska Somaliland, xogeeyayaasha, taliya ku-xigeenka, dhammaan madaxdii qaranka, maanta waannu wada kulannay. Runtii waana loo garaabay cabatinka yaga, waa laga garaabay. Annaguna waxaannu ku khasbanaanay inaannu shaqadii aanu dadweynaha u haynay bilowno. Waxaanana looga ballan qaaday sida ugu dhaqsaha badan leh in hawshii loo qabanayo si wanaagsan iyo walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo jawi wanaagsanna way noogu dhammaatay. Waxaannu ka cabanaynay baan ku idhi inaad fahmaysa waddada dooxaa baanu ka cabanaynay laga wareego. Waxaa kaloonu ka cabanaynay waddada halkaa ka bilaawda ilaa muxuu ahaa meesha la yidhaha, meesha lagu waaxda Maxamuud Haybe ilaa iyo Maxamed Mooge, siday tahay waa arkay, qof waliba waa marteen. Waxaa kaloonu ka cabanaynay waddada muxuu ahaa istaanka eerboodka. Waxaa kaloonu ka cabanaynay bahalahan yaryar ee dukaanka ee ummadoo dhan dee dhibaatada ku haya ee baraabagos iyo balaaya la yidhaahdo, dadka ilaa dabada ku qaadaya sharci darrada afar qof loogu talagalay oo nafta Ilaahay noo keenay. Mas-uuliyiintu waxay noo ballan qaadeen wax allaaliya wixii karaankaa in la qabanayo, wixii maka la bilaabayna sabtida wixii ka hor ka bilaabanta la bilaabo, hawshii la dhammeeyo. Waxaanaanu annaguna cid walba ka raalli gelinaynaa dadka shicibka maanta dhibaatada ku dhacday.
Dhinaca kale, dadweynihii saaka soo shaqo tegayay ee raaci jiray basaska ayaa saaka iyagu lug ku yimid goobahoodii shaqada, halka kuwo kalena ay guryahoodii ku nagaadeen.
Ilaa saaka waanu taagneen annagu, maadaama nahay shacbiga degmada Maxamuud Mooge ama Maxamed Haybe, dhibaato weyn baa muxuu ahayey aanu aragnaa. Taasina waxay ka timi xilgudashada la'aanta dowladda hoose. Waxaan u arkaa anigu ka shakhsi ahaan inay ku taallo ishii ugu dhaqaalaha badnayd ee sayladda. Wax nus kilomitir ka yar marka laga baydho Sabaxareed ayay u jirtaa degmadu sayladdu. Ilaa imanka burburkeeda waa la wada arkay baan filayaa, mid aan idiin sheegaya maaha. Tan ay imanka basasku sameeyeenna waa mid ay ku saxsan yihiin. Waa wax laga arkay degmada Maxamuud Haybe, hadal la'aantooda ayaa laga arkay, iyagaa bartaa isdhiga. Anigu waxaa baan ka jeclaabay inay iskaba daayaanba.
Waxaana xaafadda ku basbeelay ina Mooge. Xukuumadda iyo maayarka waxaanu ka codsanaynaa in meesha xaafadda loo sameeyo waddo sida xaafadaha kale ee lagu sameeyey in ayagana loo sameeyo, shacabkana la eego oo dee ummadda xilka waxa u haya maayarka. Markaa maayarku in caasimadda badhna sharaxo badhna uu kaba tago, waxay noqonaysaa in dee caasimaddu yeelato laba maayar oo maayar xaggaa xukuma iyo maayar qaybtaa xukuma. Waxaan leenahay maayarka, caasimadda adigaa u maayara, adaana lagugu doortay. Xagga baroog baad dhigtay aan mar qura basku kula istaagayn oo dadka ay baabuurta ku jeedhaan oo aan isba taagin. Xaggana hadal wax kalaba daayo, booyadda biyaha ee dadka u shubta ayaa meel ay marto weydey.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.